Alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka u horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuuray ee halka isugu keenkeenay maanta oo inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabaddii Madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna, insha Allaahu iyana waa ku soo biiri kartaa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna, magaaladu waa magaaladayadii. Maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen, waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shaydaan ka adeegi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si nabada dadkii isugu soo noqdo, Ilaahayna inoo aqbalo. Cidda ka soo shaqaysay, madaxweynaha iyo wasiirada uu guddoomiyaha u yahay Master Afgaab, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qayladii dheeraada dhigay dhisayseen. Insha Allahu annagu waxaanu nahay guddidii horudhaca oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday, horaannu annagu ugu dhawaaqnay, haddana diyaar baanu u nahay. Xilka weynina wuxuu saaran yahay dee dowladda, iyadaa roolka weyn ku leh, dadka kalena de kolley wax waa ku leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda dowladda iyo maamulka ka socota, gaar ahaan wasiirada. Isimadana waa soo dhoweynaynaa. Marka odayga awoowahayo boqorkana dee inaad wiba timaadaa bay ahayd, lacadad badan baad ku leedahay, aniga inaad tuurtan isu kay taagto ma ahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.